Kibraa ka batay mobil telefoon la imaada be. Ciyaarta laga qasbe.
Ciddiisana way joogaan meelaa geema aqaani, way raadin waayaan, waxay dhahaan haddaan kan la daaweyn wax la sameeyaa mala.
Waa fiican yahay ninkaas, nin raga waa ninaan wax jibinayn, waxba ku qabaa naafa miyaasi.
Haddana waxaa maraynaa ninkii inuu nin qudha dhaafsiiyo.
Markaasna tolkaa shafka u garaacday, tollaan ma ahayn. Allahu akbar. Ninkii xabsiga ku jira waa tii la yiri, bal qaraabada cod duubo. Subax wanaagsan qaraabo, inaad fiicantihiin aan rajeynaa. Waa ninkii Nabadoon Mursal ahay. Subaxaan wax kale ma soo cusboonaanin, waxbaa idiin sheegi rabaa. Ninkii inuu Cumar ahay xabsigu ku jiraa sidaad maqasheenba. Shalay galabtii wiil isdagaaleen, isku dhaceen, daqar ayuu gaarsiiyey. Ninkii xabsigu ku jiraa, ciddiisiina lama hortegi karo, wiilka noo soo daya lama dhigi karo ilaa iyo kas yar loo geeyo wiilka lagu daaweeyo. Sidaa daraaddeed qof kastoo gruupkan ku jiro waxaa uga baahanahay qaaraan $15. Wiilkaas ma rabo inuu 24 saac xabsiga iga jiro. Dad badan oo gruupkan ku jiro saddex qaaraan, afar qaaraana lagu leeyahay. Qaaraanadii hore qaaraanka lisuu kay soo daro, haliisoo boobsiyo. Wiilkaas ma rabo inuu xabsi iga qaato waqti dheer. Saa sameeya insha Allah. Waa mahadsantihin, haliisoo boobsiyo lacagta. Waka fariintiisa horey ka gaartay, qaaraa iisoo dhacday, horey iisoo dhacday. Fiiri, Oday Cilmi waa ka hayaa, Duq Axmed waa ka hayaa, asne Faarax Guure waa hayaa. War Khazaali iyo Daahiya maxay lacagta igu soo diri laayeen? War nimankan bal fiiri dulmigooda. Khazaali oo duuba. Khazaali waa ku salaamay saaxiibow, inaad fiican tahay rajeynaa. Niyahow, fariinta aan gruupka soo dhigana waa aragtay, waa kusoo dhacday fariinteeda. Laba qaaraana horena lagu leeyahay Khazaaliyow, tantii saddexaad waay. Saddexda qaaraan iisoo tuur, haddii kale tolka waa kaa fadhiisana. Khazaaliyow, ninaa xabsi ku jiro lasoo diri waaya, lacagtiisa tuur. Khazaali, hay u adkayn lacagta.
Oo Amiir, xabsi ma kasoo baxday? War xabsi maxay kasoo daweynaya adin? Xabsi maxaa laga soo daayay?
Waraa adi fiiri, xabsiga inaa ku jira ma aragtaa adi xabsiga.
War maxay gabta idaa saxaadi? War iga tagtaya. Oo gacanta jirto, oo gacanta.
Alla kana abii dhibaani cunugaan lugooyadee waxaa ku sameeya ma aqaani, waryaa joogo. Alla ilaahayow, wadno way gooyaa kan.
War waayo waa fiicanahay, see tahay?
Nabadoon ii waran, fiican tahay?
Maxay tahay la guriga soo garaacaysa?
Nabadoon khayr ma jiro, ani waa yaabsanahaye.
Maxaa daran?
Kii haddana mar kale qof gacanta bash ka siiyey, markaasoo haddana baxsaday wiilkaygii Amiir.
Wiilkaagii haye
Cunugoo inta gacanta bash ka siiyo asigana baxsaday. Ciddiisana way joogaan meelaa geema aqaani, way raadin waayaan, waxay dhahaan haddaan kan la daaweyn wax la sameeyaa mala.
waa fiican yahay ninkaas, nin raga waa ninaan wax jibinayn, waxba ku qabaa naafa miyaasi. Anaa iga taqaanaa wiilkaas inaysan cidda isan soo xirin oo wiilkooda wuxuu ku daaweysan lahaa qaraabada oo dhex raadiyey. Soco, wiilkaas lama xira, anaa iga taqaana, anaa tolku galaa wiilkaas, anaa sameynayo.
Saas ii samee bal, Ilaahay khayr ha ku siiye.
Soco, ka seexo, ka seexo. Haye, waagu markuu barya arrintaas gala insha Allah. Haye, saa samee.
Haye haye, khayr Ilaahay ku siiyo. Waryaa Amiir, waryaa guriga kusoo laabo, adeerkaa la hadlo, wax kasta waa la xalinaahe.
Hee hooyo, mala xalli hadda arrintaas, ani waa cabsanooyaaye.
War soo laabo, anaa kuu ballan qaad, waa la xalinaa. Cunuga lugooyada maxaa waaye?
Kan saxaa waxaa ku nacay u baasaayo.
Waraa saan dhe saaxiibow, ha fiiriye.
War Amiir, maxaa kaa khaldan?
War adi fiiri.
Hay, mobilka maxaa kugu dhigiyey?
Korkay baa taabanay xaajiyow. Korkay baa taabanay.
Maxaa taabatay mobilka tabte?
Inaa ku dilo adiyadaadan bixinaa, meeshaa ii joog.
Maxaa kibir badan?
Haddaa nintaa meeshaa ii joog.
Hababi dirusa. Waraa, maxaa kaa khaldan adi?
Waa arkay isugu xir.
Maxaa kibir badana? Baatuuno ma qabe. Cunuga kibraa ka batay mobil telefoon la imaada be. Ciyaarta laga qasbe.
Nabadoonno horta waa mahadsantihiin. Waxaad tihiin nabadoonnadii ama ugaasyadii jufooyinka reerka aan ugaaska guud u ahay aniga. Waa mahadsantihiin. Waxaa idinkugu yeeray maantay horta tolku wax badan oo isgarab istaagay oo dhibaatooyinka jira iyo waxyaabaha jira oo iska kaalmeeyey. Maanta waxaana haysato tii ugu weyneed, ninkii inuu Cumar ahay ninuu dilay oo nafta dhaafiyey. Arrintaasaa maantana haysato, ninkii xabsiga ku jiraa, reerkiina waxa ay taagan yihiin diyo xataa ma rabna diyo, ninkaas waa in naloo keeno oo tiirka aan geynaa ay leeyihin. Aniga marka taariikh ma haysin, adinka ilma yaraatiin oo nabdoonasho laga dhigay, aniga waaskii dhamaa ahay, taariikhda dhan ahayaaye. Ciddaas hadda ka hore nin naga dileen, tiyaan rabaa inaan soo xasuusiyo, aan dhaho ninaa hadda ka hor naga disheen, diyada idiin badanayna 150 idinkaga dhigaynaa. Sidaa daraaddeed ninkan dilka ka dhaafa ee diya qaata inaan dhahaa rabaa. Arrintaas horta maanta idinkugu imaaday. Nabadoonna soo dhawaada, Nabadoon Dahyo, nimanka adaa ugu weyne, bal wad. Haye, see u aragta arrintaas?
Horta Nabadoon Mursal waa maasan tahay, wax saxaan aan sheegtay.
Adaan mudan.
Haddaanan qaldanan, ninka ina Cumar ahaa waa ninkii bilooyinka lasoo dhaafayay nin dhaawacay dakray, waa la xiray, 24 saacadood ma xirnayn, waa la soo daayay.
Waa xasuusataa? Tolka iskugu tegey, Tolka iskugu tegey.
Kasoo gudub, 2 isbuuc kama soo wareegin, nin oo lafaha ka jajabiyey in la qabto iska dhaafay, anagaa qarinay.
Markaasna tolkaa shafka u garaacday, tollaan ma ahayn. Allahu akbar.
Maxaa shaq qaraacay? Anagaa qarinay. Kasoo tag, 2 bil kama soo wareegin. Haddana waxaa maraynaa ninkii inuu nin qudha dhaafsiiyo oo tilif kaga siiyo.
Sax, waa madax fudud yahay canuga.
Soomaaliya hore wuxuu ku mamaahday door mininku xaarti wax loo yeeli waayo.
Imaam waa kaa dhex galo. Maamadaas maamaha kala Soomaalida jirtay tiri. Waxay dhihi jirtay maamadaas mataqaanaa fartaadoo xumaata filafila kaagama harto. Iyagoo warkaa kaa dhex gelin iwad.
Mursal waa kaa diidi. Tol sidaas tolku maaha. Tol wuxuu tol ku yahay nin qaldan qabashadiisa, nin quman quweyntiisa iyo nin khatan quweyntiisa. Aniga ninkaa inaa qaban iska dhaafe, qaladkaa ku horkacoonaa. Marka nabadoon Mursalow, anaga maxaa qabanay shalay ninkaas markii uu dhibaatada geystay? Iska dhaaf inaan qabanay, waa taa horkacnay oo dulmiga aa horseednay. Ma wacyigelinin, xabsi ma gelinin, si gooni ulama hadlin. Asigana cunug iska yar oo iska caqli yar waxaa waaye, wuxuu u haystaaba caawinta yar aa caawin in anaga aa dulmiga iyo maxaa wax walba aa ku hor joogeyno. Shalay maana ceshanin. Marka ma dulmigaas iyo waxaas rabtaa inaa ku hor soconno, Mursalow?
Daahi, warkaaga ma fahmin. Ma waxaad diidan tahay tolku inuu is saacido oo uu diyada isla dhiibo, qaaraanka isla dhiibo, uu isgarabsado maa diidan tahay? Daahi, doodaada caddays, waxaan kuma fahmine. Nabadoonnadii kale waa kuwan war ma wadaan, maxaa wax sheegaysa?
Mursalow, horta adigu waxaa sheegtay haddaana qaldaneen reerkaas in aysan wax diil lahay bataatan ba rabin.
Waa diideen, dil aan ogolnahay dheen.
Ma marka reerka waxay diideen, ma dulmiya u horseeday adi? Ninkan ma waxaa suganaa ilaa Soomaalina uu ka baabi'iyo? War ninkan shalay dhibaato u geystay, maantana dhibaato u geystay. Reerkii wax ku dilan waxay leeyihiin ninkaan anaga qisaasaa rabnaa, waa inaa u haysanaa.
Saasay leeyihin. In caawino ma ninka badbaadino ma anagoo naga dhashay.
Annaga fiiri jahannamo.
Nabadoonna haddaa qaldanahay qabta.
Xadiid waxaa jira Rasuul sal slam uu dhahay qofka walaalkaaga haddii uu daalim yahay as wax dulminayo waa inaa u gargaartaa. Gargaarkaasna wax kale ma ahan, waa inaa gacanta qabataa, qaladkan ka joog a dhahdaa waay. Anaga marka dhibka inaa ula kacno ma ahan, waxa aan samaynayno waa reerkaa jahanamo ku wadnaa. Tan kale nabadan Mursale, adigu ma reerka dhibaato iyo dulmi iyo jahanamo horkace?
Daahi, maxaa dhibkaan oo dhan ku gelinayo? War adiga reerka aad imaamka u taho jufadaada hoose afartiinna qoyso aad tihiin $500 laydinka rabaa. $500 diidanta daahi, see wax u wadaa? Nabadoonnadii kale waa kuwaana waa aamusan yihiin.
Mursal, ani $500 ma diidani kowdhe, laakiin $500 xaaraan iyo bataatan ay ka tahay in aa xaqdarro iyo dulmi aa u horseedno, lacagta aa dhiibno. Tolka aniga aa matalaayo oo muxuu ahay aa ka socdo habarteeday ka tahay lacagtaas xaaraan kuma dhiibayaan. Midda kale maxaa la tolkan jahannama u wadaa, sababtoo dulmiya ka horkacaysaa, lacagsna ma dhiibaya ani sidaan laiskula siima joogaayo. Tolka waxaan ka dhaaf saaxew, saan nabadon soo sax maahan, saan kuma sii joogan Mursal, tolkan naar iyo jahannama u wadaaye ka joog, anigana lacagsan diyaar umiyi
Waa run nabadoone.
Daahiyo, subaxan waxa usoo qaban qaadato tolka inaad kala goyso soma waa lagaa tashanaa, waa lagaa tashanaa.
fadhigaana. Reerkaan kuma sii joogaayo, fadhigaana maho xitaa sinabad kuma dhamaysanayno. Daalimaa tahay ma ku dhihi kari. War nabad niyo nabad meeshaan kuma joog.
War see wuxuu wadi subaxan? War arag ninkii waa baxay, nimankii kalena raacine. War daahiyo, saan ku soco haddaa tolkaaga adiga jannadu wadi waa arkaynaaye.